Iyadoo muddooyinka u dambeeyey wakaalada biyaha Berbera ay biyobalaadhi ku waday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, ayna bedelaysay qaar ka mida beebabka biyaha keena magaalada Berbera, ayaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye wuxuu maanta kormeer iyo indheydhay ku soo maray goobaha biyaha uga iman jireen magaalada Berbera iyo sidoo kale goobaha biyo ballaadhinta uga socota xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaanuu wasiirku la kulmay qaar ka mida dadka biyola'aanta ku haysay magaalada Berbera ee xilligan biyaha helay.
Dadkaa noo halgamay, dadkaa noo soo xidhay biyaha, waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Haa, maxaa jirkaankiina baday? Jirkaanka nolabada ku bixinaynay ayaanu bilaash ku helnaa oonu cabnaa oonu dharagnaa.
Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyay biyo ballaadhinta lagu sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda balballaadhan ee biyaha ee ay wasaaradda horumarintu ka fulisay gobolka Saaxil, min ilaa degmo ilaa tuulo ayuunbuu ka mid yahay. Waa mashaariicda ugu waaweyn. Mashruucan oo qura maaha kuwa ay wasaaradda horumarintu biyuhu gobolka u doortay ee ka fulisay. Waa mashaariic waaweyn oo balballaadhan oo haddii aan laidmo iyagana aynu tegi doonno ceelashii oo 28 kilomitir laga qoday oo sistamka biyaha lagu soo, waa kii ugu dambeeyey sistamka lagu soo xidho ayuu noqon doonaa.
Goobtana joognaa waxa weeye waa biyogelintii magaalada Berbera, waa xaafadaha bariga ee Waraawtaag, Jaamanlaaye, Burcasheekh. Hadda mashruuc waa gabagabo. Sidaad aragtaan halkan waxaa jira biyo socda aad arkaysaan. Waa 7 kaalmood iyo biyogelin dhan ilaa 7 kilomitir oo isku xeeran.
Gebagabadiin waxaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye uu soo kormeeray dooxa kala jab iyo dooxa kala gumaree ee biyuhu uga yimaadaan guud ahaan magaalada Berbera.
Waxaan boorinayaa shirkadaha biyogelinta Berbera waday, ka soo qaaday muxuu ahaa goobihii laga keenay. Runtii shaqo muhiima ayay qabteen, hase yeeshee weli hawshuma dhammaystira. Waxaan farayaa dhammaanba shirkadahaasi, iyadoo aynu ogsoonahay inay xilligii oo muxuu ahaa ay tahay xagaaga, xoolihiina dhoofayaan geel iyo adhiba, Berberna aad biyaha ugu baahan tahay xilligaas oo kale. Waynu ogsoonahay geelu intuu biyo qaad leeyahay aadna ugu socdaa maanta. Deg deg arrintaa iyadaa waxaa uga qabtaan oo ha xidhiidhiyaan biyaha ka imanaya kala jab kuwa kale ku xidhmaaya, deg deg ha xidhiidhiyaan haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.